Gudoomiyaha cusub ee gobolka Sool Cabdi Khayre Dirir ayaa ka qayb galay tababar loo qabtay ku dhowaad 30 qof, kuwaasoo loo tababarayay dhakhtarnimada xoolaha xilli ay jiraan baahi loo qabay iyo xaalad abaareed oo daran. Tababarkan ay soo qabanqaabisay hay'adda ICRC oo kaashanaysa Laanqeyrta Cas ayaa u qabatay 30kaasi qof. Waxaana goobta ka hadlay kusumaha isuduwaha wasaaradda xanaanada xoolaha gobolka Sool Cabdirashiid Maxamed Bootaan, isagoona faahfaahin ka bixiyey tababarkan iyo cidda soo qabanqaabisay.
Waxbarashadu waa kii labaad baan filayaa. Marka waxa weeyaan iyana runtii aad bay u mahadsan tahay. La isweydiin maayo waxyaabaha runtii baahiyaha ay inaga dabooleen runtii xilliyada qaarkood, iyadoo weliba iminka xilli xun oo iska abaara, Ilaahay khayrana siiyo, nolosha roobkii lagu jiro. Haddana waxa runtii labadaa hay-adoodba kaalinta ay kaga jiraan gobolkeena Sool, siiba Bisha Cas, waxa weeyaan mid aynu ilaawi karo run ahaantii maaha xaqiiqiyan. Halkan waxaa kaloo isna inala fadhiya barasaabkii cusbaa oo la furmay, isna qudhiisu la kulmay seminaar cusub, Cabdi Khayre, isna saasoo kale waan salaamayaa. Intaa markaan ka baxo, kolley waxaa laydinku yeedhay, waxaa laydin siinayaa waa casharo goobaad ka timaadeen. Waxaan u malaynayaa laba qof oo isku goob ka yimi inaanay jirin baan filayaa. Sidii Daakir sheegayba, maxay ahaydey, raarta ha u badnaatee. Run ahaantiina waxa weeyaan kolley laga yaabay dadka qaar inay is yidhaahdaan maxaa meel hible iyo meel hible loo soo qori waayey. Haddana kolley waxa weeye dee qalinkan Ilaahay unbaa leh, ha qalinka Ilaahay unbaa xukuma. Hase yeeshee kolley ama Buuhoodle ha ahaato ama tuulooyinka hawdka ha ahaatee, ha ayuunbay kolley dadkan u badan yihiin. Waxaa laydiin soo xulinaya waxaa weeyaan had iyo jeer hawdku ka xanuuna badan nugaasha, dhulka nugaasha ah ka cudurro badan, ha soomaan garan isgaadhsiinteeda qudheedo ma garanaysaa iska. Marka waxa weeyaan in bulshadan xoola dhaqatada laga baahi tiro baahidii ay meel fog u aadi lahayn dhakhaatiirta xanaanada xoolaha.
Sidoo kale waxaa goobta ka hadlay Cabdifataax Fandhaal oo ka mid ah mas-uuliyiinta hay'adda ICRC, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Magacay waxaa la yihahdaa Cabdifataax Fandhaal, waxaan ahay madaxa hay'adda ICRC. Waxaan umalaya ICRC Daakir baa ka hadlay taariikhdeeda iyo mandatekeeda wuxuu yahay, laakiin aan dul taabano xoogaa waa laga maarmaan. Marka hore waxaan salaamayaa madaxda halkaan iskugu timi. Waxaan salaamayaa guddoomiyaha cusub Cabdikhayr Dirir ee gobolka Sool oo dhowaan la magacaabay. Salaan iyo mahadnaq baan isugu darayaa. Waxaan kaloo salaamaya isuduwaha wasaaradda xanaanada xoolaha Somaliland Cabdirashiid. Waxaan kaloo salaamaya madaxda nala joogta, xildhibaanka deegaanka Aadan Maxamed Cali. Sidoo kale waxaan salaamayaa tababarayaasha, saddex tababaro nala jooga oo ka socda wasaaradda xanaanada xoolaha Somaliland iyo kasoo qaybgalayaasha tababarkan waxbarashada, waxa weye tababarka xoolaha. Waxaan kaloo mahadnaqaya wasaaradda xanaanada xoolaha Somaliland si fiican noola shaqaysay oo soo xushay tababarayaal horena waxa weye tababarkan kale u qabtay, haddana waxa weye iyagii oo lafti oo waxa weye degaankana garanaya, aqoon durugsanna u leh waxa weye waxa ay tababarayaan. Insha Allah baan u mahadnaqaya. Sida uu Daakir sheegay, hay'adda ICRC waad wada garanaysaa, waa guddiga caalamiga Laanqeyrta Cas weeye, waa hay'ad caalamiya weeye, waa hay'ad waxaan umalaya hay'adaha samafalka ah oo caalamka ka jira, waa hay'adda ugu weyn, ugu da'weyn weeye. Waa hay'ad waxay jirtaa 154 sano.
Ugu dambeyntiina waxaa kulanka soo xidhay barasaabka cusub ee dhowaan loosoo magacaabay gobolka Sool Cabdi Khayre Dirir, isagoona sheegay.
Waxaa sharafiya anigoo muddo ka yar 72 saacadood haya xilka maamulka gobolka inaan ka soo qayb galo xaflad lagu baranayo culumta xoolaha ay soo qabanqaabeen, iska kaashadeen hay'adda ICRC, Bisha Cas iyo wasaaradda caafimaadka xarunteeda gobolka Sool, wasaaradda xanaanada xoolaha. Taa sharafteeda iyo ammaanteeda Ilahay ka sugo waxaa iskale xafiiska rugtiisu halkan tahay hay'adda Bisha Cas oo isku xidhay ama isku hawshay hawshan iyada. Sida aan la wada soconno, waad garan kartaan ama waad dareemi kartaan baahida loo qabo in la daweeyo xoolo, maadaama xoolaha ay yihiin lafdhabarta dhaqaalaha ee dadka deegaanka degan iyo ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto. Taasna waxaan mahaddeeda mar labaad iyo mar saddexaad siinayaa dhaqaatiirta halkan fadhida ee ka tirsan wasaaradda xanaanada.